Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking. Kusoo dhawaada channelkeyga. Waxaan idiin tusayaa go-yaashii xalay aa idiin tusay ayaan haddana go' ka mid ah ayaan aniga saartay. Waxaan rabaa inaa idinka dabageeyo. Marka kusoo dhawaada. Go' wuxuu ka kooban yahay 8 piece. Marka kuwan anaa iskaga quruxsan, sideeda piece ma ku jiraan. Wuxuu ka kooban yahay dufeygan waa 6 by 6. Inta color kala plain uu ka yahay, intana wuxuu ka yahay colorkan aa ujeedaan, waa gaduud shumis ah. Colorradan oo kale waa inay color waa idiin haynaa. Afaarahan waa kuwii dhexda lagu quruxsanayay, dhexda ayaad saaranaysaa. Marka go-an plainka oo inta saaran ayaa wuxuu ka kooban yahay laba xabo. Barkimadan oo wataa, qaarna waa plain, qaarna waa noocyadan. Marka waa kaas. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqashaan. Alaabahana waa idiin haynaa. Shumacyadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaystay inaan qolkayga niila wadaago maanta oo ila aragtaan. Dooqayga waa black and white. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Catiradii xalay aan idiin sheegaya iyo cuudadka iyo wixiina waa idinka dabageynaya insha Allah. Wax kastoo fiican inaa idiinla share gareeyo, inaa idiinla wadaago ayaan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carfisooyinkan iyakana waa idiin haynaa. Aniga ayaa midaan ka qaatay, waa ka test gareeyay, waa aad ayaa u caraf badan tahay, maasha Allah. Waxaa loo malaynaya inaa barfuun guriga ku buufisay, saacadooyin badan ayayna ku jiraysaa. Sacuudiga ayaa laga keenay alaabtan, inta ma aha. Maasha Allah, jamle iyo tafaariiq baa kugu siin karnaa haddii aad ka heshid insha Allah. Raala ahaada, waa idinka mashquul wax yar. Catirada ayaa idinka dabageyn rabaa ayagana. Alaabahan waxaa waaye waa alaabo jirka ah, nin iyo naagba way leeyihiin. Marka maasha Allah, inta ayaad ka dhiiqsanaysaa haddii aad ka heshid. Barfuunadan ayagana waan haynaa, noocyo badan ayay leeyihiin. Maasha Allah, waa waxyaabo saa-id u carfaayo. Qof qabo iyo iskaabulaba intaba way marsan karaan. Catiradan ayagana inaba caadi ma aha. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan, maasha Allah. Cuudadkan ayagana waan idiin haynaa, maasha Allah. Alaabahan aa idiin haynaa inaba aan caadi ahayn. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Alaabahan from Sacuudi waaye, inaba caadi ma aha. Waa cuudad aan caadi ahayn oo la yaabaysid markaa guriga ku shidatid, inaba aan caadi ahayn oo deriska ataa ay ku dhihi doonaan maanta maxaa isticmaasha. Maasha Allah, alaabahan ayagana waan haynaa, waa alaabo aan caadi ahayn. Waxyaabahaas loofloofka ku dhex jiro waa uunsi iyo cuud isku jiro. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Catirooyinaa ku jiraan kana aan caadi ahayn, ayagana jamle iyo tafaariiqba intaba waan igu sii doonaa qofkii ka helo. Noocyo badan ayay leeyihiin, gaduud ay leeyihiin, cadaan ay leeyihiin, blue ay leeyihiin. Waa maasha Allah. Dadka iskaabulooyinka waxaa aad uga fiican yihiin dadka xaasaska oo la qabo. Faaraas ayagana inaba caadi ma ahan, waa catiro aan caadi ahayn oo hala dheelin ah, maasha Allah. Inta badan waxaa fiican wax aa hubtid inaad gadatid. Alaabahan ayagana nin iyo naagba way leeyihiin, noocyo kala bedelan waaye. Tiradan ayagana waa la dheelin. Alaabahan oo kale waa haynaa ayagana. Alaabtan oo kale waa haynaa, inaba caadi ma aha. Waa alaabta uunsiga iyo waxyaabaha, iyo haddaa rabtid inaa waxyaabaha qurxinta ku ridanaysaa uunsiga iyo catiradaadana waa ku aruursanaysaa, maasha Allah. Waxaan idin tusayaa baatiyaashan, waa karasi Hargeysa, maasha Allah.
Duruc iyo garbasaaraba way leeyihiin. Salaada waxaa fiican inaa maro weyn isticmaashid haddii maadaama aadan mar walba xijaab laga gaarin. Waa alaab aan caadi ahayn, haddii aad isku dawooshid waa hala dheelin. Inaa idin tusiyo ayaan jeclahay, mar walba inaa idin qanciyo. Waa alaabo aan caadi ahayn, maasha Allah. Alaabtaana waa alaabo isla socdaan, alaabahana hagaajinaa. Waa duruc iyo garbasaaro, karasyo qurux badan aad ka heli doontaan insha Allah. Saan ayay u tulan yihiin dhiseemadan. Inta waa loof, waa baati oo labis ahaan loo tolay, maasha Allah. Gurigaada ayaad ku joogi kartaa. Garbasaartiisana waa tina, waad isku qaadanaysaa markaa guriga joogtid. Haddaa rabtidna waa ka kala tegaysaa. Big deal ma aha. Afaarahan ayagana waa haynaa. Waa garbasaaro qurqurux badan oo haaf haaf ah, weligaa aada jubkaa dhehaynin. Anaa isticmaalay, noocyo badan ayaa ka isticmaalay. Alaabtan waa alaab banaanka laga keenay, ma aha wax inta laga gaday, maasha Allah. Karaskan asana waa orange, wuu qurux badan yahay. Qaxwo iyo buni waaye isku jiraan, qaxwo iyo orange waaye, maasha Allah. Waa alaab hala quslin ah, maasha Allah. Ayagoo tolneen, ayagoo tolan, ayagoo duruca, ayagoo fashion u tolan, intaba waa naga heli kartaa haddii aa nala soo xiriirtid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Deliveryga waa free, halkaad joogto ayaa lagugu keeni karaa. Beeca haddii aana soo weydiiso, wax kasta waa iska diyaar. Inaba caadi ma aha alaabtan. Waa baati oo raaligelis la dhahaayo. Intana saan ayuu aga tolan yahay, maasha Allah. Intana noocan ayuu ka yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inay dhiseen adaa u baahan tahay ayaa lagugu soo tolayaa. Haddaa xoogo iska ladan tahay, free size waa lagaga soo dhigi karaa. Hadda kan waxaa loogu talagalay sida gabdhaha qalanjooyinka oo kale, maasha Allah. Haddii aad gurigaada ku gashatid, waa qurux qurux ku dar, maasha Allah. Alaabahana waa idiin haynaa. Waa garbasaarihii oo halka ah oona dhexda tuliinka galan, ayagoo any nooca idiin haynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan haddii aad nala soo xiriirtaan. Iyagana salaada waa ku duki kartaa. Aad ayay u waaweyn yihiin, aad ayay u qurux badan yihiin, mana iska kaa bedelayaan. Baatiyada ayagana noocan ayaan usoo tolnaa. Waa kalaro badan oo kala duwan iyo noocyo badan oo kala duwan ayaad ka heli doontaa iyo waxaad ku qanacdo. Labada dhinac bafi ayuu ka yahay. Kalarkan asana waa sidoo kale, saas ayuu u samaysan yahay. Orderkaada ayaa ku xiran tahay, waa order garaysanaysaa. Waxaa rabtid waa laguu sameynayaa, gurigaada ayaa lagugu keenaya asagoo samaysan. Inaba caadi ma aha, qaali badan ma aha, lacag badan markaa gelayso. Wax qurux badan ayaa gurigaada ku gashanaysaa. Kalaro badan ayuu u tulan yahay, maasha Allah. Baati isku dhacyacsan inaa xiratid iyo inaa waxyaabo qurux badan xiratid aad ayay u kala bedelan tahay. Marka maasha Allah, karaskan waa idin haynaa. Fashion ayuu u tulan yahay, waxyaabo fashion u tulan oo kale waa haynaa. Asagoo waxaa haynaa jamlo, asagoo tolan haynaa, asagoo tolneenina haynaa. Any color aa naga heli kartaa. Waa garbasaaro waaweyn oo aad kuu cajabin doonaan oo salaada ah inaba caadi ku ahayn, maasha Allah. Salaada Ilaahay waxaa ku qurux badan maro qurux badan oo aadna waasac waa inaad ku dukatid. Waa alaabtan garbafiina la dhahaa. Ayagoo laastiga waa haynaa, ayagoo saan caadi u ah waa haynaa. Inta dhinacyada qofka u weyn waa loo fakinaya, maasha Allah. Waxyaabahaas waaye, saas ayaa iskugu qabanaysaa. Garbasaartiisa wataa, asagana waa laba isku eg, asaga iyo garbasaartiis, maasha Allah. Inaba caadi ma aha, waa black and white. Waa walaashii Nimco Cooking oo idin leh soo dhawaada.
Waxaan idinka tegayaa qof kasta oo noo baahan, haddii aad ka hesho, share and like, commentiga kusoo qor, saxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.